Qisadii baan inoo wadayaa. Bismillaah. Ingiriiskii inankii baa noogu dhashay, carruurtii meelo lagu kala hayaanu wageynay, alxamdulilaah. Waxaan dareemay in odagayga waxbarashadiisa ay muhiim u tahay inaan aniga shaqeeyo oo reerka biilashooda iyo aan anigu maaragta ku ekaado, waayo dad qaxootiya ma nihin, ceer iyo waxba anagu ma dalban karno. Waxay qasab nagu noqotay inaan maaragta anigu naftayda dabirno. Waa siday nolosha tahayna, noloshu say tahay weeye, alxamdulilah. Halkii baan course yar oo 4 bilooda qaatay oo badbaadada carruurta ah, haddii sida ilmaha loo badbaadiyo, hadday wax ku saxdaan iyo haddii ay wadnaha istaago qofka bini aadanka iyo wixii. Course-kii markaan dhammaystay, alxamdulilah, Ingiriiskana iguma adkeen. Waxaan galay shaqo, waan shaqeeyey. Waxaan ka shaqayn jiray meel carruurta ay yidhaahdaan orphanage, oo carruurta dadka laga soo qaaday iyo carruurta waalidkood dhintay iyo beriga caddaan bay u badnaayeen oo carruur badan oo Muslim kuma jirin. Halkaasaan carruurta maaragtaa waxaan geli jiray shift subaxii ah, waan u danan sheegtay. Runtii lacag fiican baan ka qaadan jiray, waayo xadaanooyinkii iyo iskuulladii carruurta waxay noqdeen inaan bixinno. Nolosheeda waxay noqotay inaan gurigii ka guurno, aan aqal laba qol iyo fadhiya dal aan u guurno oo private ah. Waxaanu galnay aqal wanaagsan, alxamdulilah. Bilba bishii ka dambaysa nolosheena kor bay usoo kacday. Maalin maalimaha ka mid a waxaan iibsanay gaari, alxamdulilah. Noloshii kor bay usoo socotay. Gaari yaroo anigaan carruurta maaragta ku geeyo, kasoo qaadan, kusoo adeegto, alxamdulilah. Marka xaafadaynu degannahay wax Muslim waxaa ka degan hal qoys oo Turkiya, inta kaloo dhan caddaan weeyey. Xaafad aada huduu ah oo u degan bay ahayd. Carruurta way soo yara kacday, weli aniga unbaa shaqaynayaa. Odagayga waxaan go'aan ku gaarnay inuu takhasus qaato oo isaga hal mar dhexda intaanu xirto oo isaga maaragtaa waxbarashadiisa dhammeeyo, uu laacoba, anna aan hadhow ka daba tago, insha Allah. Halkaas waxaan galay arrimo badanna madaxayga kusoo furmaan, wixii aan soo maro oo dhan, dhibaatooyinkii, ciilkii, nacabkii iskugu kay tagay baa halkii maskaxda. Markay qofka bini aadamka nasato, qofka marka hore wuxuu ku jiraa flight or fight, ama carar ama dagaalan weeye, isdifaac. Markay maskaxdu hadhow degto ayay wixii ku soo kacayaan traumagii. Markaasi anigu waxay igu soo laba kacleeyeen. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo mararka qaar, anoo waxba dee marka aan sheeganaynin. Waxaan gartay oo aan daawan jiray waagaas islaanta la yidhaahdo Oprah barnaamijkeeda. Waxaan dareemay inaan qoro diaries, aan buug qoro, aan naftayda wixii igu soo dhaca oo sheeko ah, maanta saasaan dareemayaa, diary waxaan la sheekaystoo kale. Diary-yaal to diary-yaal to diary-yaal bay noqdeen. Wixii waan ku yara nafisay. Markii dambe odagayga wuxuu igu yiri, "Waxaad u baahan tahay," markii dhibaatadii dee marbo ay aan ku nafisayo bugagtii iyo wax qoridii, laakiin uqdadii ay iga bi'ilacdahay iyo xanuunkii. Uqdadda waxaa ii sii dheeraa aan idiin soo sheegin, reerka aan u dhaxay, odagayga reerkiisa waxay igu noqdeen reer aad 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 u dhib badan oo aniga la igu imtixaamay. Waxaan gadaal ka dareemi doonaa, aniga qudha ma aha hablaha guurka ay guursadaan namadooda reerka soo galaba inay iyagu saa mudici ugu wada yihiin, saa u dhibaan. Anigu cidna lamaan sheekaysan jirin. Islaamo iga wada waaweyn bay qaar ahaayeen oo reerka soo guur ku soo galay. Ismaan lahayn dadkan kaleba sidaadaa loo xumeeyey.
Waxaase igu sii darneed hal inan oo wadaada wadaada oo qaala Allah meel walba ka leh, meel walba qaala Allah wa qaala rasuul bay la taagneed, iminkana la taagan tahay. Gabadhaasaa igu darneed xumaanta iyo nacabka iyo cadownimada iyo xaasidnimada. Waa gabadha ii quuri weyda inaan uur leeyahay. Waa gabadha ii quuri weyday inaan carruur eeddo u tahay aan reerka kusoo kordhiyey, oo anigoo uur le odhanaysa uur male, way iska yeelyeelaysaa, iyo oo waxay ku jirta labadii hablood oo gurigayga ku noolaan jiray oo ila noolaa. Waa qof cuntadaadii soo cunay, waa qof aad sariirtiisii gogashay, waa qof aad gurigii u nadiifisay, waa qof kariimkaagii iyo saabuuntii guriga aad keentay kula isticmaalay, waa qof carruurtaada eedow ah, laakiin waa qof adiga lagugu imtixaamay. Waaba imtixaankayga adduunka iyada layga dhigay. Aflagaadada, dhaadhaca, ilaa iyo sannado dambe oo dhan buu dhaadhaca socday iyo dhibaatada. Waxa markaa ku ekaa ma aha intaan Uganda joognay. Falilaahi alxamdu walshukr. Waxaa ku sii darsantay inanka hooyadii, inankaanu isqabno hooyadii ayaa sheekadii kusoo darsantay. Reerku isma qabtaan. Waxaa u sii dheeraa sagaal hablood oo kale ay walaalo yihiin inay sheekadii iyadoon dhinac isla maraan. Bal ummaddan oon ku odhanaynin xaggay wax ka socdaan, nahedha maxaa dhacay, na maxaydan dhex maray, na mayda maslaxin karnaa, bal adiguna taada sheego ma leh. Ilaahayna muxuu ku ammaanay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Khayru ummat ukhrijat linnaas buu Ilaahay yidhi, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadda aan intaan khalqay waxaad tihiin ummadda ugu khayr badan oon abuuray buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay baa yidhi taas. Waxaad tihiin ummadda iska reeba, waxaad iska reebtaan xumaanta, waxaad isfartaan wanaagga. Bal reer dhan oo aayaddaa dhinac ka maray ka warrama. Bal reer dhan oo ilmihii aad u dhashay ku faraxsanayn ka warrama. Bal reer dhan oo adiga ku cadaadiyo kugu istaagaya ka warrama. Ilaahay laakiin saan soo sheegay wuu noo hiiliyey. Hiiladu gadaal baad ka fahmi doontaan. Siduu Ilaahay noogu hiiliyey gadaal baad ka fahmi doontaan. Waxa dhacday in halkii aan anigu uqdadaydii aan dareemo sidaan ku bi'in karo inay tahay inaan anigu kor isu qaado oon wax barto. Sidaan uqdada iskaga bi'in karo inay noqotay aan fahmay, Ilaahay subxaana watacaala ay fahansiiye inay noqotay inaan anigu israfaco, inaan ku qanacsanaado saddexdan cayaal iyo aabbahood. Aan naftaydii dhisay, aan bugag badan akhristay, aan maaragta Ilaahay la hadloon, salaado badan tukaday oo Ilaahay umuurahayga u sheegtay subxaana wa tacaala. Alxamdulilah, odagayga wuxuu noqday 15-ka nin ee Ingiriiska ku nool oo waagaas, hadda ma aha, early 90skii, adigu 89, 89, 88, 89, 90gii wuxuu ku jiray raggii ugu horreeyey ee maaragtaa top neurologistka noqday. Intaasoo sano aan ka hadlay weeye. Neurologist buu noqday, weliba takhasus kaluu sii sameeyey. Wuxuu ka qayb qaadan jiray shirar ay ka jeedin jireen isagii dhowr qof oo kale, South Africa, Monaco, Spain, Dubai, adduunkaasoo dhan buu soo maray. Maalintuu wixiisii soo dhammaystay uu takhasus labaad ku darsaday isagoo shaqaynaya ayaanu wada fariisanay. Waxaanu ahayn reer protocol ku socda. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan anagu samaysanay ma aha, waa deeq Ilaahay. Protocolka wuxuu noqday inaan mar walba maaragtaa aan eegno xaggaynu maraynaa, maxaynu kordhisan karnaa, maxaynu sadaqadaysanaa, maxaynu samaynaa, yaynu caawinaa, sidaynu isku caawinaa. Waayo waxaan aaminsannahay what you give to the universe is what you get back. Whatever you give, aad bini aadanka siisid, adna wixii unbaa kugu soo noqonoo wixii ka wanaagsan. Bixi aad heshida weeye, give and take weeye noloshu. Waxaad ogaataan intaasoo dhan walaalihii saddex hablood iyo inan iyo hooyadii iyo ayaydii hooyo Iyo abtiyaashii innagaa biilayna. Reerkii sidii iigu soo istaagay, aniga markaan shaqaynayey xooggaygii ayaa guryo looga dhisay. Aan anigu gartay inaan ka dhiso, Ilaahay baa i garadsiiyey. Ma garanayna, Ilaahay baa i garadsiiyey, waayo waxay noqotay Ilaahay baaba i jilciyeyba. Qof iska qalbi wanaagsan oo iska qalbi jilicsan oo positive baan weligaystaa, alxamdulilah, waa nicmooyinka Alla weeye. Reerkii guri baa loo dhisay bilo ah. Reerkii maaragta beer bay yeesheen. Reerkii biilkooda halkaasaa laga diri jiray, weliba wax ziyaadaa loo diri jiray ayeyda iyo hooyada. Abtiyaashu way guursadeen, gooni bay u degeen, alxamdulilah. Hal shilin weligay kamaan hagran, hal shilin waaxid kamaan hagran. Waan fikiray, waxaan iri, maanta adiga lagugu eegayaa, shalay iyaga la imtixaamayey oo adigoo inan yara oo reerkoodii usoo galay bay saa ku xumeeyeen, adigana imtixaankaagii maantuu taagan yahay. Haddaad u malaynaysay imtixaan inuu horay ahaa, kana imtixaan kuu ah. Wixii hore oo dhan waa nicmay ahayd, kana imtixaana maanta ya la bakaysha iyo siisa la wadaagta, adiga ayaa imtixaankaagii maanta uu yahay. Waxaan gartay inaan la wadaago, waayo waxaan ula wadaagay Ilaahay i ogeysiiyey subxaana wa tacaala ninkan aan jeclahay oo yaraan aan isku guursanay oo intaasoo dhan aan usoo samrayay, intaasoo dhan isna iisoo samrayay, aan isla soo kifaaxnay, maanta inaan jeclahay hooyada dhashay inay meel fiican ka soo kacdo, inaan jeclahay carruurtayda ayaydood inay meel fiican ka soo kacdo, waayo ani hooyada meel fiican bay ku nooshay, alxamdulilah. Waxaan iri, berri ka maalin carruurtaada waa inay arki karaan labadii dhinacba inay, maasha Allah, yacni nolol wanaagsan ku nool yihiin. Waxaa dhacday in annagii dadkii dhinaciisa naga xumayn jiray familkiisa ay baahidoodii marka Ilaahay uu noo muujiyo. Waxaa ka mid aan xusuusnahay waa nin walaalkiiya oo iska lacag lahaa inaan lacag yar weydiistay, aan doonaya markaa inaan ku ambabaxo oon Ingiriiska aado, intaanan weli aanan go'aansan inaan xagga aadno. Markii dhibka iga batay baan isir lacag yar raadso, tigir jaro oo baasboorkan Ugandan waad ku bixi kartaa iyo iska bax. Markaasuu iigu soo jawaabay intuu fariin iisoo faray, cidna lacag ma hayso. Lacag maasha Allah way ka wada muuqatay gebigood, noloshooda iyo guryahooda iyo carruurtooda ka muuqatay. Allah yarxam ninkaasi. Waxa dhacday inuu rabay inuu retirementka markuu galay inuu aqal weyn Kenya ka iibsado. Waxaa dhacday dadkii contributionka ugu weynaa oo aqalkaasi, ma aragtaa, ku biiriyey qaaraanka inaanu noqonno annaga. Waxaanu noqonnay dadkii noloshiisii hadhow markuu xanuunsaday, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu baday isagii inay caawiyaan annaga. Adduunyo waa har iyo hoos, laguma ciyaaro qofka bini aadanka, lagamana nafsi galo. Waxaa dhacday kadib markaynu fariisanay oo takhasuskii labaad uu wado odagayga inaan go'aan ku gaarnay. Uu igu yidhi, aad buu iga farxiyey, wuxuu yidhi, waa inaad adigu wax baran kartaa, waa inaad adigu wax baran kartaa. Waayo anigu intii aan shaqaynayey waxaan aaday iskuul habeenkiiya, waan isa soo kiciyey, waxaan qaatay primary school level baan ka bilaabay, secondary school baan ku xijiyey, si fiican baan u paasay, college baan aaday, alxamdulilah. Wuxuu yiri, jaamacadda gal, jaamacadda gal, aniga weeyitaankeygii inaan adigu ku taageero, tookadaydii aan ku taageero oo adiga aad waxbarashadaada heerkaa rabtid, the sky is the limit, gaar. Marka aad baan u farxay runtii. Dalabaad baan dirsaday, jaamacad baa, laba jaamacadood baa layga soo aqbalay. Midii inaga dan noogu jirto inoo dhoweed baan qaatay, waayo carruurta weli isma daberi karaan. Jaamacaddii baan qaatay, isagu shaqadiisii hawlihiisibu ku jiray, anigunbaa haddana halkaa dhexda ka xirtay, alxamdulilah. Laakiin wixii caawimaada waxa uu naga hagranaya haba yaraatay xoog Iyo shaqo iyo lacag iyo dhaqaale iyo raaxayn iyo dalxiis ma jirin, alxamdulilah. Halkii baan jaamacaddii galay. Argagax weyn bay igu noqotay. Saddex qof ayaan classka ajnabi ka ahayn. Waxaan qaadanaya markaa psychology. Xoogaa cunsurinimona waan yaro dareemay xagga ardayda, oo kulli ma aha, dhowr qof baan ka dareemay. Anigu waxaan ahaa qof hooyo ah, dadkana dad yaryar bay ahaayeen badi. Waxaan dareemay inaan keligay anigu shaqaysto oo waxbarashadayda, muraajacaadkayga keligay samaysto, oo wixii igu adkaado aan odagayga weydiisto, waayo qaybtaa psychologyga iyaguba way qaataan. Alxamdulilah, halkii baan isa soo kiciyey, digreegaygii baan qaatay. Maalintii qalinjabintayda odagayga wuxuu ka dhigay yacni xaflad guur ka weyn, dhalasho ka weyn, dabaaldeg oo dhan ka weyn, oo annaga inta iyada familka nagu eg. Laba wadan ayuu dalxiis isu kaay mariyey, calaa farxad uu surprise iga dhigay. Mar walbana wuxuu oran jiray, "I know inaad samayn kartid, maskaxdaada caadi ma aha, the sky is the limit, meeshaad adigu doonaysid gaar, laakiin ogow inaad tahay qof aad u aqli badan, qof aad wax u qabsan kara inaad tahay." Aad buu niyadda iigu dhisay. Waxaa odagayga ka helay halkii aan hooyada gabay, halkii aan aabbaha gabay kalgacaylkiisa iyo supportkoodii, halkii walaalahay aa markaan soo koriyey ee intay ii istaagaan anigu i taageeri lahaayeen, ee reerahooda ku wada mashquulay intay wada guursadeen inamadii, oo ay noqotaba heer aan aniga xataa laysoo xusun, laysoo wicinba bilooyin. Waxaan Ilaahay uu iiga dhigay saaxiib lilaahi ah oo weligii ilaqdabayn. Wuxuu Ilaahay iiga dhigay zawj mar walba ila qosla, mar walba iga farxiya, mar walba i taageera. Fa subxaan Allah, wuxuu iiga dhigay Ilaahay nin carruurtiisa u jecel sidii aan doonaya si ka weyn inuu u jeclaado. Waayo markaan dareemi jiray diiqadda xagga waalidkay, hooyada iyo aabbahayba, Ilaahay mar walba waxaan weydiisan jiray anoo yaroo 13 jira, 12 jira, 16 jira, waan xusuusanahay da'daas baa Ilaahay niyadda ka baryi jiray. Marka la idilay waxaan odhan jiray, "Ilaahayow, iga dhig hooyo aad carruurteeda u jecel, ballanna waxaan kaaga qaaday ilmahayga inaan far saarin. Ilaahayow, nin carruurtiisa xoog u jecelna isii." Ilaahay wuxuu isiiyey aabbe carruurtiisu ay seexan karin ilaa ay aabbahood arkaan, aabbe ilaa maalinkan maanta ah carruurtiisu dhowr iyo 30 jir yihiin oo isaga la tashanaya oo isaguna ula tashanayo, aabbe ilaa maanta carruurtiisa aan ka maarmaynin inuu ursado, inuu dhunkado, inuu laabta gashto, iyagii waxay dhaleenba halka uu ku haysto. Way yar tahay intaan Soomaali raggaas oo kale ku arkay. Mahadna Ilaahay baa leh, Ilaahay ayaa mahad leh. Inantii yareedoo miskiinta ahayd oo la dili jiray, oo iyadoo yar mas-uuliyad reerkoodii ku qaaday mas-uuliyaddoodii, oo dil iyo nacayb iyo caay iyo hadal loogu sii daray, Ilaahay wuu u aaray subxaanahu wa tacaala. Ninkaas saa u wanaagsan uu Ilaahay isku jacburiyey, dhan walba buu Ilaahay siiyey casa wajalla. Markaan qalinjabiyey waxaan jeclaystay inaan shaqeeyo. Markaan isiri shaqee, ayuu odagayga wuxuu igu dhiirigeliyey haddana inaan master qaato. Waan ka diiday. Waxaan shaqeeyey muddo sanada, psychologygaygii baan ku shaqeeyey. Waxaan arkay dadkii shaqada inay wada wataan mastero, inay therapistyaal gaareen, inay counseling sameeyaan. Anigu laakiin analysiskii hoose inaan ku haray, oo mar walba waxaan sameeyo qof kale uu check garaynayo oo kale, oo la iga power badan yahay. Waxaan ku yidhi, "Nin yahow, ma haysanaa dhaqaale aan ku galo?" Wuxuu yidhi, "Haa, waad geli kartaa." Waan dalbaday, haddana waxaan sameeyey masterkaygii, alxamdulilah. Waan ku daahay. Halkii aan ka qaadan lahaa sanad iyo xoogaa, 2 sanaan ku qaatay, waayo waan shaqayn jiray. Carruurtuna markaa waxay soo gaadheen da inanta ugu weyn da yaroo teenager ah. Waxay u baahneed attention badan, waxay u baahneed waqti badan in lala qaato. Iskuullo fog fog oo privatena way tegi jireen. Duruuftu way iska yaraa adkaatay xagga, ma aragtaa, waqtigada. Waddamadan Yurub Yurubta iyo North American waxaad moodaa waqtigan lasoo gaabiyeba, saacadiyo 24 saacadood ayaa kugu soo gaabanaya haddana. Falilaahi alxamdu walshukur, waan qalin jabiyey, masterkii baan qaatay. Digriigii markaan qaatay maan ooynin, laakiin masterka markaan qaatay oohin ayaan la fariistay. Xataa koofiyadda iyo maan gashan, waayo waxaan ahay by nature qof iska humble ah. Waxaa jiray laba gabdhood oo midi ay tahay Eritriyad, midna ay tahay nus aabaheed Iraan yahay, hooyadeedna Ingiriis tahay, oo aan qalin jabinin oo ka dhacay classka. Markaa si solidarity nimo ah, wada jir ayaan u gartay anigu inaan koofiyadda qaadin, waayo ma doonin iyaga inay maalintooda ka jajabto, ma doonaynin inay hadhow sawirada ay arkaan iskuulka markay kusoo laabtaan, waayo iyagu markaa imtixaanka ma gelin, way ka dhaceen, imtixaankii labaad bay ka dhaceen, marka kii saddexaad maysan marinba. Marka calaa kulli xaal, sababta ayaan u qaadan waayay maalinta koofiyadda, waayo waxay ku talagaleen inay marti qaadaan, ay ila casheeyaan, ee sawirada iyo waxaa hadhow ararkaan. Markay jaamacadda kusoo noqdaanna hadhow waxay arki karaan sawiradii ardaydii qalinjabisay iyo sida awgeed ayaan aniga koofiyadda markaa u qaadan. Alxamdulilah, anuu taxgelinaya maaragta dareenka gabdhaha iyaguba ila midka ah oo ka yimi wadamo kale oo hooyooyin sidaydoo kale ah oo aan halkaa maaragta ku guulaysanin, way ku guulaysteen kadib. Laakiin intaasaa maanta inoogu ekeynaya, insha Allah.
Assalamu alaikum.